Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa koobabkii maxalliga ama ciyaarihii laga dheelay Yurub xalay iyo natiijooyin kasoo baxeen. Marka koowaad, kooxda Liverpool waxay dabcan usoo gudbeen wareegga shanaad ee tartanka loo yaqaan FA Cupka, kadib markii 1-0 kaga badiyeen kooxda Shrewsbury Town. Ciyaar dabcan dhalinyarada Liverpool ay kaalintooda qaateen. Kooxda Shrewsbury Town goolka iyagaa iska dhasheen daqiiqadii 75aad, ciyaaryahanka lagu magacaabo William. Kooxdan dabcan Klopp maba uusan joogin Liverpool, dhalinyaro 23 jirada ay u badnaayeen kooxda koowaad maba aysan ahayn. 22 ciyaaryahan kamid a kooxda koowaad Liverpool ciyaarta xitaa ma aysan usoo daawasho tegin, markii laga reebo James Milner keliya oo isdhehe bal ilmaha yararka niyadda u dhis oo ciyaarta daawaday oo garoonka Anfield jooga maahane. Inta kale waa kala yaaceen, nin walba wuxuu iska aadana siinadiis, maadaama Liverpool 2 toddobaad nagu soo foolle wax kulan aysan ciyaari doonin. Haddaba guusha Liverpool ee gaartay waxay kaga dhigan tahay haatan in wareegga shanaad dabcan la ciyaari doonaan kooxda Chelsea. Sidoo kale markii la fiiriyo Klopp kooxdiisa, waxay u tahay sharaf weyn dhalinyarada uu mas-uuliyadda saaray inay garoonka Anfield difaaceen, maadaama Liverpool haatan 40 kulan dhammaan tartamada kala duwan Anfield aan looga badin. Weliba 35 kulan ka mid way guuleysteen, shan kulanna barbardhac ayay galeen. Sidoo kaleeto kooxda Liverpool taageerayaashooda waa kuwo daacad ama loyalty ah. Dunidana waa naadir taageerayaal noocaas in la helo. Markii la fiiriyo dabcan dhalinyaro aad iyo aad u yaryar oo da-da celis ahaan jireen 19 sano iyo 104 maalmood inay usoo daawasho tageen, lacagtooda iyo waqtigooda u hureen oo ay xala daawadeen, sababtoo Anfield xalo waxaa soo galeen 52,000 oo taageerayaal soo galeen si ay dhalinyarada niyadda ugu dhisaan. Taariikh ahaana waxay noqdeen dhalinyaradaas kooxdii ugu da-da yareed ee Liverpool shax koowaad usoo xulato. Liverpool haddii ay soo baxeen, sidoo kale waxaanan ka liidanin Wayne Rooney oo Derby County hogaaminaya, ayagana wareegga shanaad usoo gudbeen kadib markii kooxda Northampton Town ay kaga badiyeen 4-2. Ciyaartan waxay kaga dhigeen Wayne Rooney kooxdiisa inuu haatan u rumooday inuu bisha Maars labada la ciyaari doono kooxda Manchester United. Wareegga shanaad isku aadeen, Wayne Rooney kooxdiisa hore United ka hortagi doonaa asigoo dabcan Derby County u ciyaara, waana wuxuu Wayne Rooney ku riyoonay. Sidoo kale Newcastle United la yaab dhigtay kadib markii ay kooxda Oxford Town kaga badiyeen dabcan 2-3. Ciyaar la yaab badneed oo Newcastle waxay weliba waxay u baahdeen in laisla aado extra time, oo extra timekay kusoo baxeen, Saint Maximin guusha siiyey. Newcastle waxay kaga dhigantahay haatan 16 sano kadib inay u gudbeen wareegga shanaad ee dabcan tartanka loo yaqaan FA Cup. Marka haliska dulqaata kooxaha hadda, kooxaha waaweyn waxaa jiraan seasonkan ka xun. Maxay dabcan Champions League lagu soo bixi lahaa? Horyaal maxaa ugu tartami la'anahay? Dulqaata. Newcastle oo kale hadda fiiriya, 16 sano waxay u hargamayeen si wareeg shanaad leh usoo gaaraan FA Cup. Xitaa ma semi final iyo kama hadlaan iyo final iyo 16 sano waxaa loo hargamaya see lagu soo gaari karaa oo keliya wareegga shanaad xalay u suura gashay. Bal markaan aan fiirino focuska dhankaasi, waxaan aadaynaa dabcan Bundesligaha Jarmalka. Haaland wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah. Horyaalka Jarmalka lama ciyaarin, daawadayaasha qiimaha badan, laakiin waxaa la ciyaaray DFB Pokal Cup. Kooxda Borussia Dortmund si la yaab leh ama naxdin leh, shock ah, waxaa 3-2 kaga badisay naadiga Werder Bremen. Laakiin kulankan ciwaanada waxaa qaatay Haaland oo aan shabaqa laga celin karin, waa ku tuurta gool kaleeta. Afar kulan iyo wuxuu maraa wiilkan sideed gool maraa Borussia Dortmund noloshiisa. Taariikhda Bundesligaha Jarmalka weligeed lama arkin waxaanoo kale nin ku cusub oo sidaan sameynaya. Haaland xale bedel kusoo galay. Haddii ciyaarta lagu soo bilaabi lahaa, malaha waxaan isleeyahay Dortmund Werder Bremen kama aysan badanin, Haaland wuu badbaadin lahay. Marka Haaland waa qasab habeenkii Dortmund ciyaarto inuu goolkiisa ku tuurto, ciwaanada headlineskan Yurub uu qayb ka noqdo. Dhinacaasi haddaan aadan dabcan French Ligue 1-ka, kooxda Paris Saint-Germain guul ayay gaareen Neymar la'aantiisa. Waxaan hore idinkula wadaag ninkii Neymar ahaa murankii uu abuuray markii uu xafladiisa dhalasho iska dhigtay. Kooxda markuu kusoo laabtana uu sheegay feeraha inay xanuunayaan, kulanka Nantes uusan ciyaari karin. Macalin Thomas Tuchelna wuu ku ximaaday, laakiin maqnaanshaha Neymar waxay naruuro u ahayd Angel Di Maria oo xalay kaalintiisii qaatay. Labada gool ee Paris Saint-Germain ku badiyeen 2-1-kane asiga labada goolba caawiye. Mauro Icardi iyo ciyaaryahanka Jarmalka daafaca ka dhelay Kehrer ayaa labada gool Paris Saint-Germain u dhasheen. Parisna haatan waxay kaga dhigan tahay French Ligue 1 inay ku hayaan dabcan 15 dhibcood ay ku hayaan, inkastoo dabcan kooxda Marseille kulan baaqi u yahay. Sheekooyinkaas waxay ahayn dabcan ciyaarihii xalay Yurub laga dheelay. Bal markaana focus ka saaran straight forward BBC da pagekeeda gaarka, ciwaanada xanta ay qoraysa maanta iyo dabcan qodobada kala duwan halka ay taabanayaan. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, qodobka koowaad waxaa ciwaanada qaadanaya Paul Pogba oo kooxda Manchester United ka dhawaajiyay inuu ka tegi doono 26 jirkan. Wuxuuna sheegay dabcan United wixii uu ka filay halkan inuu ka heli waayo 4 sano ka hor markuu meeshan imaaday. Wuxuu islaa kooxdan guule la qaybsan doontaa, guulihiina uu waayay, haddana diyaar u yahay kooxdan isaga tago. Sidoo kale Pogba qaar kamid ciyaartooyda United saaxiibada dhow yihiin wuxuu dhagta ugu sheegay ama u sheegay kor iyo hoosba xagaagan kooxdan inuu ka tegi doono, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Juventus waxay ku fikiraysaa xagaaga nagu soo foolay gacanta inay kusoo dhigaan Leroy Sané oo 24 jir u ciyaara Man City xulka Jarmalka, maadaama ciyaaryahankan contract cusub inuu saxiix uu diidan yahay. Sidoo kalena FC Bayern Munich qayb ay ka tahay loolankan, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Chelsea maamulkooda waxay rabaan Inay maslaxiyaan macalin Frank Lampard, waxayna gacanta u gelin doonaan 150 milyan pound xagaagan si uu u qarash gareeyo. Lampard ciyaartooyda uu doonaya waxaa number one ka ah Moussa Dembele, 23 jir oo weerar kaga ciyaara kooxda Olympique Lyon, sida Evening Standard ay soo daabacday. Sidoo kale tababaraha kooxda Man City, Josep Pep Guardiola, asigana wuxuu doonaya ama qorshaha uu ku darsaday laba saxiix oo muhiim inuu sameeyo xagaaga nagu soo foolle. Weliba wuxuu rabaa laba center back inuu soo qaato ama laba daafac oo dhexe. Nicolas Otamendi kooxda uu isaga taga, Spain ku laabanaa, halka sidoo kaleetana Guardiola uu shaki ka muujiyay tayada John Stones ee 20 jir ah. Marka Guardiola wuxuu rabaa laba daafac inuu gacanta kusoo dhigo xagaaga nagu soo foolle, sida The Times ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxaha Arsenal, Lille waxay ku dagaalamayaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahan Gabriel oo 20 jir oo meeshaas aan ku celi, raalli ahaada. Dhinaca kale kooxaha Arsenal, Everton waxay ku dagaalamayaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka Brazilianka Lille qadka dhex ka ciyaar lagu magacaabo Gabriel. Inkastoo dabcan Janaayo ay qaadan waayeen, haddana waxay rabaan mar labaad inay ku laabtaan, sida Latin Sport ay soo daabacayso. Kooxda Manchester United waxaa la sheegay ahmiyadda koowaad inay siin doonto xagaaga nagu soo foolle sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd ciyaaryahanka Aston Villa Ingiriis qadka dhexe kaga ciyaara Jack Grealish oo 24 jir ah, iyo sidoo kaleeto James Maddison 23 jir oo England iyo Leicester qadka dhexe kaga ciyaaro. Labadan ciyaaryahan United qarash walba ku bixin doontaa sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd, The Mirror ayaa soo daabacday. Sidoo kaleeto Gareth Bale wakiilkiisa wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan ciyaaryahankan dabcan Waleska 30 jirka ah in dabcan bishii Janaayo kooxda Madrid u bandhigtay naadiga Spurs inay amaah ku qaataan. Sheekadaas waxba kama jirta ayuu ka dhawaajiyey, sidii dabcan ay soo daabacday Talksport. Sidoo kale sheekooyin kale ujeeda waxaa kamid ah kooxda Manchester United goolayaheeda Sergio Romero oo 32 jir Argentineskan wuxuu sheegay inuu Man United isaga tegi doono markuu xil ciyaareedkan soo ilaado. Si lamida goolayaha saddexaad ee United, ninka lagu magacaabo Lee Grant oo 37 jir, asagana kooxda uu isaga tegi doonaa, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay bartilmaameed ka dhigan doontaa ciyaaryahanka dabcan Turkishka ee u ciyaara naadiga Feyenoord ee lagu magacaabo Orkun Kökçü, waana dabcan 19 jir, kaasi oo lagu heli karo 15 milyan pound. Waxaa soo daabacday Daily Mail ayaa soo daabacday. Sheekooyin kale jira waxaa kamid dabcan goolaayihii Jarmalka ku fashilmay kooxda Liverpool, Loris Karius, haatan Besiktas la joogo. Waxaa la sheegay goolaayahana Besiktas inay dabcan isfahmi waayeen, waxayna u badan tahay kooxda Liverpool inuu kusoo laaban doono amaadiis intuusan dhammaysanin, sida ay soo daabacday Star. Sidoo kale sheekooyinkan u jeer waxaa kamid ah kooxda Man City waxay dabagal xoogan ku haysaa ciyaaryahanka Red Bull Salzburg u ciyaara Australianka lagu magacaabo Luke Rijsdal, waa dabcan 16 jir weerar ka dheelo. Sidoo kale Juventus naxiisa ay u qabtaa wiilkan, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Chelsea ayaa la sheegay dabcan inay go'aan ku gaartay in xagaaga nagu soo foolo dib usoo iibsato ama ay soo ceshato ciyaaryahan Jeremy Boga oo 23 jir oo Faransiis ah, kaasi oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Sassuolo, Italian Serie A-duna jooga, waqti fiican ku qaadanaya. Chelsea way soo ceshan doontaa, sida shabakada Goal.com iyo Independent ay soo daabaceen. Sidoo kale sheekooyin kale haatan ii muuqda waxaa kamid ciyaaryahanka Algerianka Islam Slimani oo Leicester milkiidiis ka leeda, laakiin haatan amaha kula jooga Monaco. Wuxuu sheegay inuu ku dhawaado ku biiritaanka Inter Milan bishii Janaayo, laakiin uu ka xun yahay kadib markii kooxdiisa Leicester ay ka gaabiyeen oo ay mushaaraadka dabari waayeen, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Odayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna Italian Serie A ciwaanada ka jira. Haddii aan fiirino, waxaa maanta lasoo qaadanaya ciwaanada kala duwan kooxda Lazio la ciyaari doonta naadiga Verona, kulan caawa soo geli doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii kulankan Lazio ay guuleystaan, waxay ka dhigan tahay Serie A Talyaaniga inay soo geli doonaan booska labaad, hogaankana dabcan laba dhibcood oo kaliya Juventus kaga hayn doonto. Sidaa darteed jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin Simone Inzaghi iyo dabcan Ciro Immobile waxaa laga rabaa caawa inay guuleystaan si ay loolanka Serie A Talyaaniga saddex saddex kaga dhigaan ama qayb kaga noqdaan, maadaama hadda Juventus iyo Inter Milan inta badan loo xaglina loolanka inuu gaar u yahay. Waxay diyaar u yihiin Lazio loolanka qayb inay ka noqdaan. Sidoo kale sheekooyinka jaraa'idada daabacayan waxaa kamid ah Giorgio Chiellini, daafaca tayada wanaagsan Juventus kabtan ku ah, tan iyo Agosto kooxda muusan u ciyaaray maadaama muddo dheer oo dhaawac ku maqnaay, haatan wuu soo laabtay. Bal markaan aan fiirino qodobada kale ee jaraa'idada qorayaan, waxaa kamid ah dabcan tababarihii hore ee kooxda Inter Milan, Luciano Spalletti, wuxuu sheegay inuu ku dhawaado kooxda AC Milan macalin uu u noqdo, laakiin dabcan ay u suurageli waase. Sidoo kale mas'uulkan wuxuu sheegay markuu Inter Milan ku biiray xataa hadda ka hor inuu AC Milan chance u haysta, laakiin uu ka doorbiday kooxda Inter Milan. Sidoo kaleetana uu ka xun yahay ama uu ka shaleynay qaabkii kooxda Inter Milan looga raacday. Wargeyska caanka La Gazzetta dello Sport waxay qorayaan macalinka lagu magacaabo Diego Lopez ayaa loo dhiibi doonaa kooxda Brescia, ayadoo Brescia iska raacdan doonaan Corini si kooxdan loo badbaadiyo. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Stefano Sensi oo Inter Milan u ciyaaray wuxuu ka fikirayaa ciyaarta Milan derby Axadda la dheeli doono. Sensi wuxuu leeyahay wax walba ayaan sameyn doonaa si aan AC Milan kaga badino, loolankan aan qayb kaga ahaano. Dhinaca kale Juventus ayagana waxay shaaca ka qaadeen ciyaaryahankooda muhiimku ee Federico Bernardeschi dhaawac dhanka muruq inuu soo gaaray, kulanka Verona la ciyaari doona Sabdiga ama xadda nagu soo foole wuu maqnaan doona ama kama qayb qaadan doono. Sidoo kaleeto wargeyska caanka ee Calcio Corriere dello Sport ayagana waxay qorayaan kooxda kubadda cagta Inter Milan taageerayaashooda dabcan waxay sameyn doontaa in tigidhka qayb ka mid lacagaha ay ka bixin doonto ama ay ka dabari doonto. Waxaa la sheegay weliba in kooxda Inter Milan ay diyaar u yihiin inay taageerayaasha caawiyaan, gaar ahaan yaa la caawina taageerayaasha Chineska oo dabcan la sheegay inay tigid soo goosteen si ay kulankan kaga qayb qaataan, qarash kaga baxay, laakiin hadda aanan soo safri karin. Inter waxay diyaar u tahay taageerayaashaas daacadda Inter Milan ku xiran Chinaha joogo qarash oo galay laakiin aan soo safri karin, inay dib ugu celiyaan qarashaadkooda oo dabcan wax un u ceemiyaan. Dhinaca kale, kooxda Man City waxaa la sheegay suuqa waxay soo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo João Cancelo, waxayna ciyaaryahankan diyaar u yihiin 60 milyan pound inay ku fasaxaan. Inter Milan, FC Bayern Munich isku haystaan, sida Tuttosport ay soo qorayso. Sidoo kale Tuttosport waxay qoraysaa ama ay soo daabacaysaa in tababaraha kooxda Juventus Maurizio Sarri uu qirtay horyaalka Talyaaniga inuu aad iyo aad u adag yahay. Sarri wuxuu yidhaahday aragti ahaan uu aaminsanaa markuu kooxda Juventus qabanay in loolankan adag uusan la kulmi doonin, laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaan meesha ugu imaaday waxaan ku fikiraya waa kala duwan yihiin. Juventusna wuxuu leeyahay loolan adag waxay kala kulmayaan kooxaha dabcan Inter Milan iyo wuxuu leeyahay Lazio oo halistooda wataa. Marka Maurizio Sarri wuxuu leeyahay horyaalka ciyaar ciyaar maahane, garab ha lagu siiyo sidii aan ku qaadi lahaa. Dhinaca kale, Ibrahimovic ayaa wuxuu dabcan ammaan usoo jeediyey ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Lukaku asigana wuu ammaanay. Marka koowaad waxaa ammaanta ku horreeyay Lukaku. Wuxuu yidhahday Ibrahimovic waa champion uu dhahay, ama asiga horyaal eh kooxduu tagana wuu caawiyaa. Weliba wuxuu leeyahay ila fiiriya markuu Milan imaaday siduu u caawiyey oo wadada guulaha ugu soo celiyey. Ibra asigana wuxuu yidhahday Lukaku waa weeraryahan wanaagsan, dadaal badan, karti badan, mar walbana jecel guusha inuu gaaro. Waxaana xusad mudan labadan weeraryahan hore Manchester United ugu ciyaari jireen inay hadda iska hor imaan doonaan oo hadda dabcan garoonka San Siro isku haleeli doonaan, maadaama Inter Milan iyo AC Milan iska hor imaan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain. Haddii aan sheekooyinka Talyaaniga inta ugu muhiimsan idinla wadaagna maanta, ciwaanada Spain haddii aan firin, waxaa qaadanaya weli ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele oo shaaca laga qaada dabcan inuu garoomada ka maqnaan doono inta seasonkan ka dhiman, kadib markii ciyaaryahankan muruqa dhibaato kasoo gaaray asigoo tababarka Barcelona ku jiro. Waxay ka dhigan tahay marka Dembele kooxdiisa ma caawin karo. Dhaawaca soo gaarna siyaabo kala duwan ay warbaahinta Spain u dhaliileen, maadaama xidigan dabcan kooxdiisa aysan ka maarmin xilli Luis Suarez uu muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Sidoo kaleeta arrimaha kale jira waxaa ka mid ah maamulka Barcelona iyo Lionel Messi madaxa isla galeen. Messi wuxuu leeyahay aniga waxaan qaadan kara ma ahan in eeda dusha laga tuuro. Si gaara Messi waxaa isku dhigan Eric Abidal, waa sporting director ama agaasimaha ciyaaraha. Abidal maruu la hadlaya majalada Sport wuxuu ka dhawaajiyey macalinkii hore Barcelona sababta loo raacday inay ahayd qaar ka mid ciyaartoyda kooxdu caawin waayeen. Wuxuu weliba wuxuu yidhahday macalinka waxaan u raacdeynay ciyaartoyda caawin waayeen oo aanan ku qanacsaneyn, waxaan qaadanay go'aan ee Valverde shaqada in laga raacdeeyo. Laakiin Messi markuu warkaas daawaday ama uu dhageystay, jawaab celin adag ka baxshay. Messi wuxuu yidhahday annaga haddaan ciyaartoyda kooxda waxaan mar walba qiranaa dhahay haddii kooxda laga badiyo mas'uuliyadda, responsibility inaan qaadano, haddii aan badanin oo ku faannayo ka dhawaajiyey. Waxaana qabanaa shaqo adag, macalin walba oo kooxda imaadana waa tixgelinaa. Laakiin wuxuu leeyahay agaasima Abidal waxaan ka rabnaa ciyaartoyda qaar uu sheegay magacooda ha sheego dha, asigaa mas'uul inuu xishooda ma aanu. Hadduu leeyahay dha kooxda macalinka hore in la racdeeyo ciyaartoyda sabab waayeen qaar kamid ciyaartoyda la shaqeyn waayeen, ha sheego dha ciyaartoyda hebel iyo hebel ha dhaho, asigaa mas'uul, ha sheega. Laakiin wuxuu yidhaha war la qarqariyay meeshan. Messi wuxuu leeyahay qorna ku jiro leeyahay aniga ma fahmin leeyahay sheekadan. Hadduu aniga Abidal ii socdane ha sheego leeyahay, hadduusan ii soconin ha noo sheega, ha noo caddeeyo dha ciyaartoyda la shaqeyn waayeen Valverde si kooxda looga qabto. Weliba Messi wuxuu sheegay in Valverde xushmad ballaaran uu u hayay, guul iyo guul darro isla qaybsadeen, sidoo kaleetana aad iyo aad u jeclaa kooxda inuu sii joogo. Marka Leo wuxuu leeyahay Abidal mas'uul waaye, shaqadiisana wuu guda karaa, laakiin anaga kama yeelan leeyahay dabcan ush inuu nala karo oo wax aan jirin ugu tilmaamo. Marka Messi wuxuu leeyahay maamulka Barcelona waxaan ka rabnaa Abidal iyo annaga inuu dhex galo uuna caddeeyo ciyaartoydii sabab u ahaayeen macalinkan kooxda, macalinkii hore in kooxda laga racdeeyo. Marka Messi wuxuu leeyahay warkaas war culus waa uu leeyahay, mana qaadan karno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, haddaan fiirin sheekooyin kale gudaha Spain ka jira jaraa'idada qorayaan, waxaa ka mid ah majalada Mundo Deportivo. Waxay leeyahay markii meel laska dhigo muranka Messi Abidal ka dhex taagan iyo dhaawaca Dembele, Barcelona akhbaarta wanaagsan waxay tahay in Eric Abidal uu shaaca ka qaaday inay wadahadal Messi kula jiraan wakiilkiisa ama aabihiis, sidoo kalena u badan tahay Messi contract cusub kooxda Barca inuu u saxiixo. Sidoo kale majalada Marca waxay leeyihiin dhaawaca Dembele soo gaaray waxay ka dhigan tahay maamulka Barcelona inaysan lahayn qorshe sax ah, ayagoo ogaayeen leeyihiin dabcan ninka lagu magacaabo Suarez inuu muddo dheer garoomada ka maqnaan doono ayay dabcan weeraryahan soo qaadan bishii Janaayo. Haddana waxay leeyihiin Dembele oo saaxiib dhaawaca ka maqnaaday waxay ka dhigan tahay leeyihiin Real Madrid inay haystaan jaaniska ugu fiicnaay ee horyaalka Spain ku qaadi karaan, sababtoo ah Messi kaligiis ma celin karay leeyihiin kooxda Real Madrid oo ah kooxda Zidane dhan walba ka dheelitirantahay. Dhinaca kale warbaahinta lagu magacaabo AS ayagana waxay soo qaateen Mauricio Pochettino oo wadahadal la bilaabo kooxda Atletico Madrid si hordhac uu la heshiin rabaa. Markuu xilli ciyaareedkan soo ilaadan wuxuu bedeli doonaa ninka lagu magacaabo Diego Simeone oo aan waqti fiican ku jirin oo kooxda Atletico Madrid u badan tahay dabcan inay iska raacdeen doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sidoo kale majalada Marca ayagana waxay leeyihiin haddii aan ku laabano kooxda Valencia waxay sheegeen wax dalab ay ku qanceen inaysan ka helin dhanka Barcelona, sababtaasna ay Rodrigo u diideen. Valencia waxay dhaheen xitaa diyaar waa u ahayn kooxda Barcelona inaan amaah ku siino ninka lagu magacaabo dabcan Rodrigo, laakiin waxaan ka weynaynay qorshe cad oo aan ku qanci karno ciyaaryahankana muhiimka gacanteena kaga baxsan karo. Marca sidoo kale waxay soo qaateen xaaladda dhaawaca Raheem Sterling. Waxay leeyihiin Sterling dhaawac dhanka muruq ka soo gaaray, waxaa macquul leeyihiin inuu shaki gelin doono kulanka Real Madrid inuu ka qayb.
Qaato marka Marca, maadaama Madrid kasoo baxaan, Real Madrid taageero u yihiin, waxay indhaha ku hayeen xaaladda dhaawac Sterling toddobaadkan soo gaaray. Waxay leeyihiin marka Sterling shakiya la gelinaya kulanka Real Madrid iyo dabcan dhex mari karo Man City inuu kasoo muuqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinkii kala duwanaa barnaamijkeena kusoo qaadan intaasaan kusoo ilaalinaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, sidoo kale fikirka ay ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.